Deeqdan maanta la guddoonsiiyey iskaashatada kalluumaysiga ee ka kalluumaysta xeebaha gobolka Jubbada Hoose ayaa isugu jirtay agabyo kala duwan, waxaana markaasi maanta si rasmi ah loogu wareejiyey tallaagado lagu keediyo kalluunka xilliga markaasi ay kalluumaysatada badda ku jiraan oo ay soo jillaabanayaan kalluunka. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda Maraykanka laga leeyahay ee Geel ayaa maanta deeqdan ku wareejiyey dadkan oo u badan dad markaasi iskaashato ah kana shaqaysta xeebaha gobolka Jubbada Hoose, iyadoona deeqdaasi ay ka mahadceliyeen iskaashatooyinkii maanta la siiyey agabkan.
Annagoo ah iskaashatooyinka kalluumaysiga Jubbaland, joognana Kiboro, qolada waxaa noogu wareejiyey macnaha tallaagadooyinka kalluunka lagu barafeeyo, doonyaha la saaro, 15 xabba ah, looguna talagalay kalluumaysatada Kiboro. 15-kaas insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in doonyaha la siiyey inay ka faa'iidaystaan. Bahalka hadhow waa lagula xisaabtamayaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Jubbaland, Maxamed Ugaas Khaliif, iyo wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Jubbaland, Ibraahim Baajuun, ayaa gabagabadii goobta ka hadlay.
Halkan waxaa weeye xeebta Kibora ee magaalada Kismaayo. Waxaan halkan u nimaanay inaan ku wareejinno kalluumaysatadanada 15 keydiyaal oo loogu talagalay in doomaha la saaro marka ay kalluunka ay soo dabanayaan oo barafkiina ay ku qaataan. Marka intii heshay waxaan rabnaa in ay aad u tixgeliyaan inay qaataan, muxuu ahaayey, qaboojiyaalkan inta ayna soo qaban kalluunkooda, sifa ay u ilaaliyaan tayadiisa. Tayada kalluunka waxay muhiim u tahay marka, muxuu ahaay, caafimaadka kalluunka. Marka haddana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka.
Waxaan saa ka bixinaynaa 15 talaagadood oo aan isleeyahay waa talaagado aad u fiican ama keediyayaal oo baraf ah aan ugu talagalnay kalluumaystada 15-ka doonyood inay markay badda aadaan ay ku qaataan barafkaani. Waxayna hayn karaan keediyayaashan aad ujeedaan 7 beri ayay hayn karaan oo baraf, sabab waa keediyayaal aad quality u leh. Waxa weeyaan 7 beri gudahooda ninka kalluumaystada badda ku dhex jiri kara, kalluunkiisa keysan kara. Waxaan ugu talagalnay si faydhoorka kalluunka loo helo ama caafimaadka ama xafidaadiisa.
Aadan Maxamed Salaad, Raadiyaha Telefishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.